Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeeniyo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeeniyo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleenin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Arooriye ee Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegeystaan idaacadda Radio Hargeysa.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagay, dadku taagay. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.
Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah.
Saaka waxaan ku waabarisanay nabad, waan wanaagsannahay, guud ahaan gobolku waa nabad.
Waa xubinteenna booqashada subaxda oo saakan aynu ka war dooni doonno deegaan kale oo ka mid ah deegaamada dalka iyo wax lagaga waabariistay. Waxaa kale oo barnaamijka aad ku maqli doontaan.
Hurdadu waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka muhiimka ugu ah aadamaha.
Waa muhiimadda caafimaadka aadamiga ay u leedahay hurdadu iyo xanuunada ka dhasha haddii ay qofka ku yaraato. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Haddii haddaba dhegeystayaal aan soo qabto xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka, waa xubinteenna booqashada subaxda. Waxaana saaka barnaamijku booqan doonaa gobolka Awdal, gaar ahaana magaalo madaxda gobolkaas ee Boorama. Waa goor subaxnimo hore ah, waxaana khadka telefoonka ku jira isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, oo barnaamijka inagala qaybgeli doona. Cabdiwahaabow, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan walaal.
Gobolka Awdal iyo gaar ahaan magaaladii Boorama oo saakaad ku sugan tahay, maxaa lagaga waabariisay?
Saaka waxaan ku waabarisanay nabad, waan wanaagsannahay, guud ahaan gobolku waa nabad, waana rooban yahay. Gobolka rooban baan joognaa, aad iyo aad buu u qurux badan yahay.
Maasha Allah, markaa dee dhijaamuhu saaka waa buuxaan bay la tahay biyaha.
Maasha Allah, waa feerihii oo arkayso, beerihii Boorama iyo wasaaraddu, runtii wasaaraddu beerihii oo roobkii iyo doogii iyo biyihii iyo dhijaamihiiba dhex jiifaan bay dhinaca ka saaran tahay. Aad iyo aad buu dhulku u qurux badan yahay.
Maasha Allah.
Beerihiina aad buu u qurux badan yahay.
Maasha Allah. Bal hadda Cabdiwahaabow, waxaad warbixin guud naga siisaa, maadaama aad tahay isku duwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Awdal, xaaladda deegaan ee gobolka.
Guud ahaan xaaladda deegaanka walaal horta way fiican tahay. Kormeero dhaweyd oon kusoo wada marnay gobolka, haddaan waxoogaa kaaga taabto, gobolka galbeedkiisanaan ku maqnayn ayaamahan ilaa iyo Quljeed iyo halkaa ilaa Bool, halkaa Boolmaan marnay, adu Libaaxley, Xeego, Baki, Ruqi oon shalay ka nimidnay, ilaa iyo maxay ahayd degmooyinkan ku xeen gobolka oon soo marnay. Aad iyo aad bay u fiican tahay. Guud ahaan dhulku wuu fiican yahay, dhulkuna waa dhul dhuldaaqsimeed iyo beeraley iyo buuro iskugu jira, waana xeeb iyo dhul gubana. Hal caqabaduhuna kulley waa iska jiraan oo iminka waxaan intaa wacyigelinta u samaynayna, wacyigelin baan ku maqnay, waxa weeyaan kala oodashada dhulka dhuldaaqsimeedka iyo buuraha ee buuraleyda ayaanu ku maqnay beryahan.
Waa hagaag. Sidaad hore igu sheegtay, muddo 9 bilood ah ayaad xilkan haysay oo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Awdal aad ahayd.
Muddooyinka maxaa ugu waaweyna kuu qabsoomay isuduwahan?
Wasaaraddu waxay horey u lahaan jirtay seerayaal. Seerayaasha ayaan dhowr seeraanu gacanta kusoo celinay iyo dhowr beerood oo xarumaha isbedelka cimilada, climate change-ka, loogu talagalay oon iminka landscaping ku sameynay oon xidhnay, oo ay kamid tahay beerta Jaamacadda Camuud jaarka la ah oo Daremacaano deegaanka la yidhaahdo, qaxootiyadii hore deganaan jirayna. Waxaanu iminka insha Allah kordhinay dhirta amaba waxa la yidhaahdo, maadaama isbedelkii cimiladu kordhayo, waxaan tiradii nurseryadii oon iminka ballaadhinay.
Xarumaha lagu kaydiyo dhirta.
Oo wiigga soo socdana dhammaan wasaaradaha qaranka aan u qaybin doono inay dhireeyaan next week hadduu Ilaahay idhaahdo. Oo iminka Cali Xayr iyo dhulkaan aan dhir u rarnay. Berihii hore waxay dhici jirta in Hargeysa la doonto, laakiin inaan la imanin Hargeysa oo dhammaan gobolka wixii baahi taalla dhirta in laga helo gobolka. Iyadana way noo qabsoontay, way noo buuxdaa. Haddaad khudaar u baahato, fruits kala duwan, iyo haddaad dhirtii hadhka u baahato iyo flower haddaad u baahato, ood gobolka timaado, aad iyo aad baad ula dhici doontaa nurserygu noocuu egyahay. Guud ahaana wacyigelinta dee gobolka oon soo wada marnay, intaan Calixayr ka bilownay ilaa Lughaya ilaa iyo dhammaan tuulo tuulahan usoo marnay, dhammaan adu gacantaan soo wada marinay oon lahayn warna deegaanku waa material, waa khayraadka dalku leeyahay. Haddii macdan iyo dhagaxa dusha laga qodanayo hadday tahay, waa deegaankii meel la qodanayo. Hadday wixii aan beer ahayn deegaan marka lagu leeyahayna, waa khayraadkii dalkoo duuduuban, hadday geed ku yaala tahay, hadday carro tahay, hadday tahay. Taasay wasaaradda deegaanku sida ciidanka oo kale u ilaalisaa.
Waxaad sheegtay in dhirayn fara badan aada samayseen oo haddana ay dii qorshaysan tahay in xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo kale la geeyo. Dadka reer Boorama oo kale iyagu ma idinka soo doontaan dhirtaa oo guryahooda ma ku beertaan?
Dadka reer Boorama dhirtu waa u free. Wasaaradda yimaadaan, hoteeladaa yimaada. Wadada iminka waxaan wadnaa oon gacanta ku haynaa isku xidho 5 kilomitira reynteeda oy wasaaraddu wado, oo wadada isku xidho biriishka magaalada Koorneega ilaa Jaamacadda Camuud, oo khayr Allah siiya Professor Saleeman Axmed Guuleedna aw ilaalintiisa iyo waashmaanka habeenka ilaaliya iyo xaggooga oo noo amray tiimkii iyo wasaaradda oo maalinkii ka shaqaysa. Waxyaalo badan oo bilicda magaalada inaan wax ka bedelna ayaa noo qorshaysan. Councilka golaha deegaanka waxaan ka wada hadalnay inaa bal geela iyo ariga magaalada la maareeyo. Iyaguna insha Allah waxay meeting bay ka yeelan doonaan. Waxaan soo jeedinay assessment aan samaynay, waxaan kusoo jeedinay inayna xoolo badani ku nooleyn magaalada, darteedna ay golaha deegaanku fadhi ka yeeshaano hawshaa haddii Ilahay idhaahdo ay dhammaan doonto. Markaana magaaladu magaalo cagaaran oo dalxiisa, marka horeba waa la iman jiray oo buuraha loo iman jiray, laakiin magaalo dalxiisaan ka dhigna insha Allah.
Aad iyo aad. Waxa aad sheegtay in wasaaraddu ay soo celisay goobo hore oo seerayaal ahaa oo wasaaraddu ay hore u lahayd. Kuwaa ma noo sheegi kartaa tiradooda?
Waxa weeyaan walaal, waxa weeyaan iminka laba goobood ba ugu waaweyn oo iminka gacanta wasaaradana kusoo noogu soo noqday. Waa run, waa xaruntii haddaan taariikhda dib ugu celiyo dawladdii hore aynu kala noqonay, Waqooyi Galbeed, xaruntii dhirta looga qaadi jiray bay ahayd, barkedihii baa ka dhisnaa. Dee dad bareefada ayay gacanta ugu jirtay muddada 31-ka sanaa. Degmada Quljeed oo noogu yaala seere aada iyo aad u fiican, dee dad bareefada iyagana ay saa u damaaciyeen. Sidoo kale kuwo cusub oo runtii hay'ada iyaguna haynala sameeyeen oo iminka Dhuxun oo Baki, degmada Bakiya ayaa jira iyaguna laba meelood oo de labadaasi oo laba noo soo kordhay, labadaana waa laba noogu soo noqday gacanta. Inta horena toddoba seere iyo gobolka hore ulahaa oo registraalo dawladda u diiwaan gashan. Intaasa noogu beedho maanta sagaal seere iyo gobolku marayaa.
Somaliland marka la yidhaahdo, meelo badan waxaa laga cawdaa oo had iyo jeer cabasha kasoo yeedhaa dhuldeeqsimeedkii oo seero sharci darro ah dad ay ka samaystaan amba ay ootaan. Idinku gobol ahaan arrintaas see ka tihiin?
Iminka gobolka Awdal taas waa ka yar ladan yahay oo waxaan marnaa wax la yidhaahdo environmental education ayaanu samaynaa oo wacyigelin ma dhammaan maayarada degmooyinka iyo intaan israacnaan idhahnaa ayaan wacyigelin soo samaynaa dadka. Guddiyaanu ka aas-aasnay, maxay ahayd, dhammaan focal noo ah tuulooyinka odayaashu ay ku jiraan, elderska dhaqameedkii ayaanu ku ilaalinaa dhulka inay wacyigelin siiyaan dadka oo idhaahdaan waar xooluhu hay noo wada daaqaan buuraha iyo dhuldaaqsimeedka, laakiin waa jirtaa Mar aan gubno iyo mar aan wacyigelin soo siinaba, insha Allah.
Aad iyo aad. Dhinaca jarista dhirta oo kale iyo dhuxulaysiga waxay ka mid tahay waxyaabaha aafooyinka ku ah amba dhibaatada ku ah dhinaca deegaanka. Bal arrintaas iyada gobolka ka waran, siday uga jirtaa?
Dhulkan buuraleyda horta nin jaradu waa iska jirtaa, laakiin sidii hore maahayna. Dhulka iminka buur waa wada dhir jiqa, magaalada koorneyga ka bilow ilaa dhulkaa buuraha. Walow ayna jaridu marnaba joogsanin, annagu waxaan xuduud la leenahay wadano kala duwan oo xagga Ethiopia. Inta Somaliland dhuxul ka soo gasha xaggan iyo inta xaggan naga soo gasha Ethiopia oo kale, way xaggana badan Ethiopia, laakiin annaga way iska kooban tahay dhuxusha. Imika gaadiid baa waxoogaa soo qaada dhuxulaha soo gala ayay ugu yar tahay, waa magaalooyinka ugu yar bay kamid tahay, sababtoo ana waxa weeyaan waxay isticmaalaan dadku natural gaskan.
Gaasta wax lagu karsado, gaasta cuntada.
Ayay la qabsadeen. Marka waxay tahay, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo, energy iyadan kale in la xoojiyo. Waxaanu dhiirigelinaa oon wada shaqeyn fiican leenahay natural gaseskan hay'adahan ka shaqeeya sida Som iyo Somgas, Unigas, Asgas, noocaas oo kale. Waxaa loo sameeyaa iyaga laftigeedu si dadka hoos ugu dhigaan in wasaaradda ay kala dadaasho in maxay ahayday taxationka cashuuraha iyo waxaa.
Marka howlaha faraha badan la qabanayo, inta badan gobolka Awdal dee degmooyin fara badan buu ka kooban yahay. Marka yaa ida kala shaqeeya ka wasaarad ahaan markaad amba la dagaalanka seeraha sharci darrada, amba dhuxulaysiga, amba howlaha kale aad qabanaysaan?
Absolutely, ha walaal, waxa weeyaan runtii dee horaa loo yidhi far kali hate fool ma dhaqdo. Stakeholder baa jira, wasaaradahan wada shaqeyn leenahaa jira. Wasaaradahaas waxaad og tahay iminka wasaaradda ugu horeysa bilayska ee wasaaradda Maxaa arrimaha gudaha, degmooyinka oo ay dee nala joogaan maayarada degmooyinka, barasaabka.
Arrimaha gudaha.
Wasaaradahan wada shaqeyna kale waxaa kamid ah wasaaradda idinka ayaa ugu horeeya oo faafinta runtii oo ah door muhiima ka qaadata, oo tan saaka aan u joognaay too runtii in dadkii fariintii in waxaana wax dadku wada leeyihiin ay tahay.
Aad iyo
Halka geed inuu research iyo daraasad la sameeyey waxa lagu ogaaday in halka geed oo toddoba qof oxygeenta siiyo.
Waa tahay.
Runtii in hawada gobolka Awdal oo kale markaad timaado, udgoonka iyo waxay ahayd iminka oo kale xilli karana ku jirnaa. Markaad buuraha Camuud iyo dhinacyadeeda u baxdo, waxaad moodaysaa udgoonka ka baxaya iyo dhirta, waxaad moodaysaa waxay ku suura galaysaa. Carradana waxaa ilaaliya dhirta oo xajisa structureka carrada.
Aad iyo aad.
Marka soil erosionka ama soil science-ka laga hadlayo, waxaana furfuranka carrada, top soilka, structureka dhirtu way ilaalisaa, seedka uu koraa.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Awdal, waa maxay fariinta ugu dambeysa ee adoo ka faaidaysanaya barnaamijka Subax Wanaagsan ee saaka aada u marin lahayd halkan bulshada?
Fariintaan u diraya dhammaan ummadda shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo khaasatan gobolkan kaala soo hadlayo, waxaan odhan lahaa qaacido tidhaahda "Enough is the best", oo ah waa khayraadkan adduunka yaalla ee Ilaahay una siiyey oo dhulkan Ilaahay una siiyey aynu ka isticmaalno intaan uga baahannahay, hadday tahay raw materialka iyo hadday tahay khayraadka Ilaahayna siiyey dhulka. Mujtamaca dambe ee next generationka, dhalinyaradeena, ummadeena dambe een dhalana iyo kuwa kuweenu ay dhali doonana soo socdana, aan uga tegno platform qurux badan oo deegaan ahaan degan oo natural resource, khayraad la dabiiciya oo la maareeyey. Ha wadankeena wadan preserved ama dhowrsoon si ha u ahaado. Waxaanan ugu mahad celinaynaa oo runtaa nagu dhiirigeliya habeen iyo maalin mas-uuliyiinta naga sarreysa ee heer qaran oo agaasimaha iyo wasiirka ugu horeeyaan.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Awdal. Idaacaddii Radio Hargeysa annaguna waanu kaasoo salaamayna.
Dhammaan waan salaamaya anigu.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasna aynu kaga soo laabano waraysigaas aanu la yeelanay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Awdal.
Gobeer gelbiyay gabayna ii raacye wayaa ilaaheesan sameeyeen. Gobey ninkii gaalilaa gabootaaye, waa sidee ninkii gacala garboganaye, hablayow ninkii gaydhara.
Gabli beri fadhii jiray hooyana adeerey isagaan garfeer jiray hoobey dee guudka sare finaan jiray hoy hablayahow laydin moodgedi gabyara lagu lamaaneeyey hobiyaalayaysaynabeyeen adeere hobiyaalayaysan gelma dhaqatey waa sideeyo 30 weli ma qadiseen hooyana adeerey soolka hawd magayse hobeeyo saddex kuray ma loo diray wayahay 30na weli ma qadiseen hooyan abtiyay gaadhiga sabaaxaye hooyahay lehe sigis wiil ma gadatey hobey dabeed muusaha saraar dege wayahay lehe soorta mawgu qaade hobeeyo sida iyada ma gudubtey hooyana adeeray beelahoo la wada furay waayahay dee ballan midaa lahaydeeney waayahay lehe barqama ishaleeshe hobey dabeed guulahay ma kugu daraye hobey kaasina gabay gaduna waaye waayahay inaan gololo imarguri galay hobey gabanaa bohoodahaye waayahay aqalkii gurada weynayey hobey inuu dudayga go'an yahay hooyan adeeray guddiday markhaatiyey waayahay laakiin caawa waanan gaadhaynay hooyan adeeray gaanaha kurtaa weyney hobeeyoy goosinaanu leenahay hobeey inuu gadlihii badda jiroey waayahay inuu gabadhsii leeyahay hooyan adeeray gudiday markhaatiye waayahay kamana hadhine heedhahaye waayahay leheesan sameey inaadeerey hobeyna gelu wuxuu jiboodayey waayahay gaadhigu wuxuu jiboodayey hobey habluhu waxay jiboodaaney waa siday degelu wuxuu jiboodayey waayahay lehe marka jeexaleen weyne hobeeyuu jimbucuna ku badan yahay waayahay lehe jirda gooyo roob helay hooyin abtiyay jabad looga ooda waayahay inta lugu jooja subaxdii hobey gaadhigu wuxuu jiboodayey waayahay lehe marka jeentu wacan tahay hobeeyay sancaduna jabaan tahay waayahay lehe inta jookariisadoy hobiyaalayow jay guraada loo dhigo hobey loowarkaana loogu joogsado.
Mar kale dhinaca xubnaha iyo barnaamijka, dhegeystayaal, haddii aynu eegno, waxaa xubintan aynu ku soo qaadanaynaa hurdada iyo muhiimadda ay u leedahay caafimaadka aadamiga iyo weliba xanuunada ka dhasha hurda yaraanta. Mubaarak Cabdi Yuusuf ayaa xubintaas inuu eegaya.
Hurdadu waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka muhiimka ugu ah aadamaha. Sida khubaradu ay sheegeen, waxaa mar walba aynu maqalnaa amase aynu aragnaa talooyin dhakhaatiirta la xidhiidha oo dadka ay siinayaan si qofku uu helo hurdo wanaagsan, si uu uga badbaado cudurro badan oo ka dhasha hurdo la'aanta. Dhakhaatiirta ayaa waxaa sidoo kale ay sheegaan in hurdadu ay tahay cuntada jidhka bini'aadamku uu u baahan yahay, waana habka lagu dhiso, laguna dejiyo, islamarkaana lagu sugo caafimaadka maskaxda ee qofka bini'aadamka. Qofka oo aan helin hurdo ku filanna waxaa ku dhaca isbeddel dhanka nolosha guud ahaanba ah iyo ta caafimaadka maskaxdiisa. Sida khubaradu ay qabaan, waaxda caafimaadka dalka Ingiriiska ee magacooda loo soo gaabiyo NHS ayaa waxa ay marar badan ay ka warbixisay muhiimadda hurdadu ay u leedahay bini'aadamka iyo faa'iidooyinkooda iyo waxyaabaha kale ee ka dhalan kara hurdo la'aanta. Waxaana ay sheegtay in saddexdii qofba mid ka mid ah uu la ildaran yahay hurdo la'aan, welwel iyo shaqo dheeraada. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in hurdadu ay muhiim u tahay caafimaadka aadamaha, sababta oo ah waxay wanaajinaysaa islamarkaana ay bogsiinaysaa oo ay hagaajinaysaa wadnaha iyo xididada dhiigga. Hurdo la'aanta ayaana ay la xidhiidhaan khatarta caafimaad ee kordhaysa dhanka cudurrada wadnaha, keliyaha, dhiigkarka iyo macaanku intaba, kuwaasoo dhammaantoodba la xidhiidha hurdo la'aanta oo loo baahan yahay qofku inuu qaato hurdo ku filan. Sababaha aanay dad badani hurdo ku filan aanay u helinna waxay u badan tahay niyad jabka iyo weliba feejignaan la'aanta khataraha ku iman karaya qofka haddii uuna markaasi aanu ku wanaagsanayn dhanka hurdada. Sidaa daraaddeed waa inuu qofku helaa hurdo ku filan oo muhiim u ah si qofku uu markaasi uu u joogteeyo habnololeedkiisa caafimaad, si markaasi aanay tayada jidhkiisa iyo noloshiisu aanay hoos ugu dhicin. Xaddiga hurdada ee qofka bini'aadamkaahi uu u baahan yahay waxa ay ku xidhan tahay da'diisa. Arrimaha muhiimka ah ayaana waxa ay qofku ay tahay inuu ogaado inta saacadood ee u baahan yahay inuu hurdo, islamarkaana uu isku dayo inuu qofku uu helo hurdo ku filan caafimaad ahaan. Khubaradu waxay sheegayaan in carruurta yaryar ay seexdaan qiyaastii 20 saacadood 24kii saacadood gudahooda. Carruurtu waxay seexan karaan sida oo kale 18 saacadood. Dadka da'doodu ay ka weyn tahay 18 sanno waxay u baahan yihiin ugu yaraan 8 saacadood in ay helaan oo hurdo ku filana. Kuwa ka weyn 60 ilaa iyo 70 waxaa iyaguna ay u baahan yihiin 6 ilaa 4 saacadood ayaa ku filan, sida dhakhtarku uu sheegay. Da' kasta oo dadka ka mid ah haddii ay helaan hurdo ku filan, waxay u badan tahay in ay xoog yeelan doonaan caafimaad ahaan, islamarkaana ay caafimaadkooda taasi wax badan ka tarayso, iyada oo maalinba maalinta xigta wakhtigaasi ay seexdeen hurdada wanaagsan ay heli doonaan caafimaad wanaagsan. Haddii kale waxaa jiri doonta isbedello badan iyo dhibaatooyin ay la kulmi doonaan haddii qofku uu soo tooso isaga oo daalan, islamarkaana muddo yar kadib uu hurdo dareemo. Tani waxay calaamad u tahay inuu qofkaasi aanu helin hurdo wanaagsan oo ku filan ee uu u baahan yahay inuu dib u seexdo. Hurdadu waxay daawo u tahay xanuunno badan oo ku dhaca aadamaha. Dhakhtarkuna waxa uu sharaxay faa'iidooyinka laga helayo hurdada wanaagsan ee qofku uu seexdo. Hurdadu waxay hagaajisaa difaaca jidhka. Hurdadu waxay hagaajisaa caafimaadka maskaxda. Hurdadu waxay daawo u tahay sankarowga iyo wadna xanuunka. Hurdadu qofka waxay siisaa deganaansho maskaxeed. Hurdadu waxay kobcisaa maskaxda. Waxaa kale oo la sheegay in hurdo la'aantu ay ka mid tahay sababaha ugu waaweyn ee keena dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka labadaba, taasi oo ay ururkan caafimaadka ee magaciisa la yidhaahdo NHS ee ku yaala dalka Ingiriisku ay sheegeen in qofka aan helin hurdo ku filan arrintaasi ay ku keeni karto inuu noqdo madhalayse. Haddaba maxaa ku dhacaya haddii aanad seexan hurdo kugu filan? Waxaa jira calaamado qofka lagu arko haddii aanu hurdo ku filan uuna seexan. Dhakhaatiirta ayaa sheegaya in hurdo la'aantu ay caafimaadka ay ku leedahay saamayn ba'an, taasi oo ay tahay inuu qofku uu aada uga taxadiro. Doctoorka haddaba, Doctor Shaahu Saalaxa, waxyaabaha ka dhalan kara ayaa uu tibaaxay hurdo la'aanta ee caafimaad darrada. Markaana waxa uu ku sifeeyey qodobada ay ka mid yihiin: hurdo la'aantu waxay qofka ay ku ridaan xaalad walwal ba'ana. Ugu dambaynna dadka qaar ayaa ku fikira inay isdilaan amase ay wax dilaan. Hurdo la'aantu waxay qofka ku ridaa cabsi iyo argagaxa. Hurdo la'aanta waxaa ka dhasha laabjeexe, waxaana loo yaqaanaa laabdilaaca. Sankarowgu waxa uu noqon karaa mid daran hurdo la'aanta awgeed haddii qofku uu qabayba. Cadho amase xanaaqa ayaa ka timaada hurdo la'aanta. Hurdo la'aanta Waxaa sidoo kale ay keentaa jahwareer qofka ku dhaca iyo maskaxdiisa oo daasha. Hurdo la'aantu waxay keentaa hilmaam, qofku markasta uu waxilaabo. Hurdo la'aanta waxaa ka dhasha aragga oo daciifa, islamarkaana qofku uu si fiican wax u arki waayo. Dadka darawallada ah amase gaadiidka wada waxay u baahan yihiin oo hurdo ku filan inay seexdaan, haddii kale waxaa dhici karaa shil baabuur. Cadaadiska dhiigga oo sarreeya ayaa laga yaabaa inay sabab u tahay hurda la'aanta. Khubarada caafimaadku waxay uga digeen dadweynaha, gaar ahaana dhallinyarada, inay isticmaalaan teleefoonada gacanta xilliyada hurdada. Doctor Shaahu Saalaxa waxay sheegtay isticmaalka telefoonka gacanta inuu qayb uu ka yahay waxyaabaha keena hurda la'aanta. Khabiirku waxa uu leeyahay qofku waa inuu helaa oo uu kala saaraa wakhtiga hurdada iyo isticmaalka telefoonka. Telefoonka gacanta oo la isticmaalo xilliga hurdada ayaa keeni karaa walwal iyo jiif la'aan iyo aragga indhaha oo markaasi daciifo ah. Ugu dambayn, dhakhaatiirta ayaa dadka waxay kula talinayaan in maadaama ay hurdadu u wanaagsan tahay caafimaadkooda, ay tahay arrin mudnaan la siiyo oo qofku uu markaasi goorra uu seexdo si aanu u nuglaanin ilaa iyo laga gaadhayo wakhtiga ku habboon ee uu kacayo. Aqoon-yahanadu waxay ka digayaan dhibaatooyinka hurda la'aanta ay keento, taasi oo hurda la'aanta xaddhaafkaahi ay dhibaatooyin badan qofka ku keeni karto.
Waa hagaag dhegeystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Mubaarak Cabdi Yuusuf oo xubintaas ku saabsanayd muhiimadda hurdadu ay u leedahay caafimaadka aadamiga inala socodsiinayey. Markana waxaanu soo gaarnay guntii gabagabihii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka. Tibinta soo saaradii iskudubareedka barnaamijkuna waa anigoo Mawlid Maxamed Waaya. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhegeysaana, waxaanu kaga tegaynaa sidaasiyo nabad gelyo, nabad gelyo, nabad.